Wax allaale wixii shaabkiina loo geystay, ya aljazaau min juzi amal, wax allaale wixii lagugu sameeyey inaad dad ku samayso diintaynaa gabta. Sida kuwaaga loo soo saaray u saar. Haddii kuwaaga baabuur soo saar, baabuur saar. Haddii kuwaaga diyaarad soo saar, diyaarad saar. Haddii kuwaaga soo lugeeyaan, lugeysii. Dadkan walay linjeysadiina dadkan amar ilaagan halinjeysi. Hoob laka dhacdhac, hoob laka samaay samaay, qaniinya qaniinya kaaf ku jirsa. Soomaaliya horey u tiri, galaaskii aad nooga beegtaan, bakeerigii aad noo buuxisaan baan idin buuxinaynaa. Idinkana taa meel dhigta oo la aamina male oo la qobsada male. Ilaahay roogtina ay lagu tabnay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Rabbi sharx lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Bacdu salaan, bacdu taxiyatu, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, marka koowaad, anoo ah Maxamed Nuur Cali Aadan oo ku magaca dheer Engineer Fuudow, waxaan aada u salaamayaa Dash TV oo ka danqatay dhibaatada annagana haysa oo igu soo dhaweysay xarunteeda, maamulka iyo shaqaalaha howlwadeenada. Waa salaamintiin salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhowr arrimood. Awaluhu, waxaa jirta Soomaalida dhegtu waa isu qabtaa, waa wax allaalo wixii dhaca waa la wada maqlaa, social media jira, telefoonaa jira, waa laisu warhayaa. Dhibaato ka jirta meesha la yihahdo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo loo geysanayo dadka la yiraahdo Digil Mirifle, kasoo jeeda Koonfur Galbeed, dhibaato lagu hayo ilaa hadda socota ayaan doonaya inaan ka hadlo wixii Ilaahay iga fahansiiyo. Waxaan u malaynayay Soomaaliya inay wada dhalatay, isku aabbihi, isku hooyo tahay, isku dhaqan tahay, isku diin tahay, isku af tahay. Inkastoo ay tahay maayo maxaa ay tahay, haddana dad wada dhashay oo meel kastoo ay joogtaba walaalaha waay. Ama NFD ha joogo, ama Kililka Shanaad ha joogo, ama Soomaaliya meelaheeda kale ha joogo, waa dad wada dhashay. Wada dhalashadaas Soomaalinimada markii laga soo tago, waa dad islaam ah oo diinta islaamka ku abtirsado. Sidaa daraaddeeda waxaan u malaynayay nin Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed ama aabbo Soomaaliyeed magaalo Soomaaliyeed joogo, muu malaynaynin in lala simayo Etoobiyaan ama Oromo ama Yamani ama Masaari, adi Carab iyo Asia waxay ka noqotaba in lala simayo maan moodeynin. Qof Soomaali ah afku doonaha ku hadlo, ama may ha ku hadlo, ama maxaa tiri ha ku hadlo, ama bari ha joogo ama koonfur ha joogo, nin Soomaaliya, hooyo Soomaaliyeed ama aabo Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, magaalo Soomaaliyeed joogto, anigu waxaan u haystay inuu waddankiisa joogo, dhulkiisa joogo, oo gurigiisa joogo, oo walaalihiisa joogaan u haystay. Laakiin waxaa kasoo yeeraya meesha la dhahayo Puntland, maamul goboleedka Soomaaliyeed, waxaa kasoo yeeraya beryahan waxa aada iyo aada looga xumaado, laga yaqiiqsoodo, oo dhaqan Soomaaliyeed ahayn, oo ab iyo aan isir loo lahayn, aan soo jirin oon weligeed la arag. Waxaa dhacday in la simo ninka Oromada Baali ka yimi iyo ninka Habashada Goojaan ka yimi iyo ninka Baydhabo ka yimi ama Shabeellada Hoose ka yimi ama Xamar ka yimi, in la simo oo la yidhaahdo Oronka iyo Eelayga iyo Amxaarka iyo Carabka waa isku ka yimid. Anoo isu haysta inaan dhulkayga hooyo joogo, haddii lala simo Oromo, lala simo Amxaara, lala simo, markii laga soo tago islaamnimo, laga soo tago Soomaalinimo laigu tixgelin waayo, inaan dalka wax kuleeya laigu tixgelin waayo, waa mid ayaan tiradeeda leh. Aada iyo aad baan ugu xugnahay arrintaasi, wax aada iyo aada looga xumaado waay. Soomaalida waxay tirahdaa arijirimo kala abaal weyda. Meel kasta waa la isku dhex jiraa. Ka Puntland u dhashay ama Boosaaso u dhashay ama Qardho ama Garow u dhashay, wuxuu joogaa Baydhabuu joogaa, Baraawuu joogaa, Bakooluu joogaa, meel kasta oo dadkan degaan way joogaan.
Ganacsiga ay ku leeyihiin, beera ay ku leeyihiin, dukaamo ay ku leeyihiin, caruuro ay ku dhaldhaleen, cid hal maalin la hadashay ama la hadlaysa ama horey ula hadashay male. Markaan leeyahay arijirimi kale abaal weydo, waxaad ogaanaysaa aljazaau min juzin camal way. Diinteenaa qabtaba qofka wixii kugu samay inaad ku samayso, haddaad u samartana kama sii wanaagsan, laakiin wixii qofkan kugu sameey inaad ku samayso shareecadan islaamka qabta. Waxaan leeyahay ha laga fiirsado, dhibaataa ka jirta. Dad ehelkayga meesha joogaan la hadlay oo mahaysataa oo xoogmaal ahaa oo markii layidhi bah layidhi, wax allaalo waxay ku dhaqaaqan laa ya baabur iska dhaafa, Boosaasii Gorow iska dhaafa, kontaroolka Boosaaso ka sokeeya waxay kusoo gaaraan haysanin, oo isu haystay markii horena inay gurigooda joogaan, walaalahooda la joogaan. Kan ka yimi Shabeellada Hoose ama Xamar ka tagay ama Baydhabo ka yimi ama Xudur ka tagay, isu haystay inuu Xudur joogo ama Baydhabo joogo ama Shabeellada Hoose joogo ama koof Xamar joogo, isagoo isu haystay layidhi dhaqaaji, alaabtaada qaado. Wixii yaraa meesha ku haystay alaab ahaan u gadmi waayeen oo lacagna u haysan oo noolkiiba haysaninba, nool iska dhaaf, hataa juuh wax ku noolada hataa haysan. Dhibaato way. Wax Soomaali isku samaysa maaha, wax bani aadam isku samey, wax muslim isku sameey maaha. Soomaali iska dhaaf, hataa wax muslim isku sameeye maaha. Hadda ka hor waxa dhacday waad ogeydeen, Laascaanood tii ka dhacday waad ogeydeen, dadka in maalkooda lagala soo haray, aruurta iyo hooyadood lasoo kala qaxiyey. Meesha ayada ahayd ciribteeda dambe waa la ogaa meesha ku dambeysay. Ninkii taladaasi wax ku lahaaya ka aabba ahaan meesha u dambeeyey waa la ogaa. Magaaladii ayada ahayd waxa ka dhacay waa la ogaa. Dhowr fariinoodaan diraya markaa anoo ka oday Soomaaliyeeda. Fariimahayga waxay ku saabsan yihiin dhowr weji ay leeyihiin. Hal weji madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni aan u diraya, halna shacabkaan u diraya. Saciid Cabdullaahi Deni waxaan leeyahay, waa adii bilo ka hor noo faanayay oo na lahaa reer Koonfur Galbeed wasiiray ka noqon karaan, golo deeganay ka noqon karaan, doorashaday gali karaan, way tartami karaan, waa adigna lahaa. Ya daraa haddaad sidaana lahayd, maantan waa soo raafaysaa. Xaggee lagugu hagaagaa waay? Miaad damiir Soomaaliyeed kugu jirin? Dadkii shalay aada lahayd io odeey aada lahayd inaad maantana Oromiyo Amxaara aada la sinto oo aad tidhaahda ka baxa magaalada, oo calaladoodii lagala soo haro, oo daasadii aanabooraha ay gadanayeen lagala soo haro, oo bilaa kaba iyo bilaa baabur iyo bilaa dhar la yidhaahdo bartan ka bax, taasi nama qabato, ceeb bay kugu tahay. Waxa qof mas-uula ka soo yeerana ma aha. Kollay ciribteeduna waad arki doontaa. Ninkii Laasaanood ka soo raafay ama magaaladii laga soo raafay meesha ay martaad mari doontaa insha Allahu haddaad ka fiirsan. Shacabkana mid baan leeyahay, shacabow Soomaaliyeed oo reer Puntlandow, reer Puntland Baydhabay joogaan, markay joogaan Baraaway joogaan, Baydhabay joogaan, Xuduray joogaan, tuulo aanu joogin ama ganacsi ku lahayn ma jirto. Waxaad ogaanaysaan galaaskii aada nooga beegtaan, bakeerigii aada noo buuxisaan baan idin buuxinaynaa. Idinkana taa meel dhigta, idinkana taa meel dhigta. Haddaad soo dhaafaynin beraha lay soo dhaafaynin, wax allaalo wixii u dhashay Puntland u dhashay beraha lay soo dhaafaynin, waa halkeeda iska soo raafa dadkaasi. Laakiin haddii Soomaalinimada iyo isdhaqaadka iyo wada noolashadii waxa wada cunki jiro, bakeerigii aada noo buuxisaan baan idin buuxinaynaa. Taana intaan kaga baxay. Fariintayda kale waxay ku socotaa reer Koonfur Galbeed, madaxweyne Cabdicasiis u horeeyo. Dadkaasi adaa mas-uul ah, madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen, adaa u dhaartay dhibaatadii ku gaadha Puntland, tan ku gaadha Hargeysa, meel kasta wixii ku gaadha mas-uuliyaddeeda adaa iskale. Waxaan kaa codsanaynaa dadkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan mas-uuliyaddii lagu doortay oo dadkaaga kugu jeclaa inay ka mid tahay dadkaasi maatada ah la gumaadayo, Amxaarada lala simay, Oromada lala simay, sida ugu dhaqsiyaha badan inaad noo soo gudbiso dadkaasi, meesha ay u dhasheen aada ugu soo celiso, wax allaal wixii tasiilaada ay u baahan yihiin aada ugu dirto, hataa diyaarad haddii kula galaysa aada u dirto, baabur ma meel mun kusoo gaarayaan. Annaga ka shacab ahaan waxaan leenahay, shacabka reer Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay, wax allaal wixii shacabkiina loo geystay, ya aljazaau min juzi amal.
Wax allaalo wixii lagugu sameeyey inaad dad ku samayso diintaynaa gabta. Maba ka warwareegaynaba, maba ka gabanaynaba. Waxay nagu samayseen baan idinku samaynayna. Wixii shacabkeena lagu sameeyey, qofka shacabka dhibaato kaliyaan loo geysinin, howlihiisi aan la dhicin, bartii kuweena la mariyay ha la mariyo. Naga bax soomaa, adna naga bax waay, adoo howlihiis cunaynin, dhibaato kale u geysanaynin. Sida kuwaaga loo soo saaray u saar. Haddii kuwaaga baabuur soo saar, baabuur saar. Haddii kuwaaga diyaarad soo saar, diyaarad saar. Haddii kuwaaga soo lugeeyaan, lugeysii. Ama kaama aaba fiicna. Soomaaliya isku tahay, laba nin oo simanaatiin. Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, madaxweynaha u horeeyo, golihiisa, baarlamaanka, shacabkiisa, wax allaalo wixii shacabkaasi loo geysto oo dhibaata ama dheefa ayaad kula dhaqmaysaan dadkaas Soomaaliyeed oo dhibaatadaa noo geystay oo nala sameey. Amxaara nala sameey, Amxaar yuubkiisa qaba aan gudnayn, ninka nala sameey Soomaaliya oo annagoo Soomaaliya oo isla dhalanay oo isku daw, isku deegaan ah, ninka Amxaara nala sameey, Oromo nala sameey, wixii nagula dhaqmo kula dhaqmo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Tan kale maysiin sheegay, Laas Aanood madi laha ku raafi dadkii ogaytena, dadkii Laas Aanood laha ku raafi dhibaatada awdiliinjeysadi magaaladii haytay dhibka ka dhiiwalo 9 balooda xabad iyonay duqeen ka socotay. Laakiin leerahay Muuse Biixi oo amarkaas habiin meel ka dambeeya waa la ogi tiyahayna ay lagu tabnay. Ilaahay rooga raan un hortaba dhibkasuna ninjeysad. Ilaahay rooga raan, Ilaahay meel kuwiin wal kuwiin male oo la aamina male oo la qobsada male. Ilaahay roogtina ay lagu tabnay dadkan walay linjeysadiina dadkan amar ilaahagan halinjeysi hoob laka dhac hoob laka samaay samaay qaniinya qaniinya kaaf ku jirsa. Soomaaliya horey u tiri. Aad iyo aad baan u salaamantihiin. Dai Stephen waxaad ugu mahad celinayaa sida ii soo dhaweeyeen oo diirin, sida diirin oo ay ii soo dhaweeyeen oo afkaartayda ay iigu gudbinayaan. Taas aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.